Ma aha dhacdadani tii ugu horraysay ee taabata dadka ku dhaqan magaalada Boorama, balse waa tii ugu dambaysay oo xanuunkeeda, iyada oo ay 10 maalmood ka soo wareegtay markii ay doonidaasi ay saarnaayeen dhallinyarada tirada badan ee reer Boorama iyo dhallinyaro kale oo Soomaali ah ay ku qarraqantay xeebaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Dhallinyarta ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwa ugu badan ee hadal haynta dhacdadani ay sida gaarka ah u taabatay, waxaana dareenka ay qabaan la ogaan karaa oo keliya marka lagu booqdo goobaha ay ku sugan yihiin inta badan.
Halkan aan ku suganahay waa suuq ka mida suuqyada ugu waaweyn ee dhallinyarta ee magaalada Boorama. Suuqani waxa uu caan ku yahay in iyadoo ay dhallinyartu marka ugu horraysaba ka hesho wax kasta oo macluumaada oo ku saabsan sidii ay u tahriibi lahaayeen. Dhinaca kale, waxa uu suuqani mar kale yahay meeluu ku soo horreeyaan wax walba oo macluumaad ah ama wararka murugada leh ee khuseeya marka ay doonyahaasi tahriibayaashii wax noqdaan ama ay tahriibayaashu naftooda halaagaan. Qaar ka mida dhallinyarada hareerahayga iga xigta waxay yihiin kuwii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay sida tooska ah iyo sida dadban u saameeyeen, waana kuwan iyagoo ka warramaya waayo aragnimooyinkoodii u dambeeyey.
Soobahayga ku jiray doontii maalinta dhaweyta ku degtay badda Liibiya, iyadoo uu ka badbaaday, islamarkaana ay ku dhinteen shan qof oo reer Boorama ah. Wallaahi maalintii hortay ani noloshayda aad uga xumeed baa murugo, anigoo iska hurday lay sheegay, dee maskaxdayda meel ay ku maqnayd ma garanay.
Inaan saaxiib ahayn baa halkaa joogay. Allah naxariista, dadka ku dhintay buu ka mid noqday. Wallaahi xaafadda horta aad bay waa geertii ugu xun, waayo qof aanad meydkiisii arag, meydkaa lagu sabraa, qofkii meydkiina ma arkin. Aad bana waan uga naxnay dadkii jaarka iyo dee asxaabtaan ahayn ba aad baan uga naxnay.
Dabadeed anagu waa adiga arkay, maxaa hooye inta ooyeysa Boorama ka ooyeysaan ogahay, intaad jabtay baan ogahay, intay nimadoodii weyday baan ogahay. Marka kuwaan baan wax la qabaan la ooyay, sidee maxaan qalbiga ay qaadqaadnay, maxaan dee samayn karaa, u tari karaa?
Maalintaa inkastoo aniga u qorshaysnayd inaan tahriibo, haddana ima ay suuro gelin, maadaama waan ku waayey 7 nin oo aan saaxiib ahayn ayaan ku waayey tahriibka. Markaa ma taageersanay hadda tahriibka, waana aan ka noqday fikraddaas.
Iyadoo haddana xaalku sidaasi yahay, waxaa jira dhallinyaro kale oo weli dalkan ka niyad jabsan, hamigooduna uu yahay inay hore u sii socdaan, tahriib horlena ay galaan.
Waxaan leeyahay nin alliya ninkii shaqo waayow, anigayganna waan tahriibayaa insha Allahu tacaala.
Xukuumadda dalka jirta waa aragtaa wax qabad la'aanteeda, dhibta ka jirta dalka, maadaama markaan waxaan jeclaan tahriibo, tahriibkana aad baan u xiisan cid.
Inkastoo haddaba dhallinyarada badidoodu ay u aanaynayaan sababaha ugu badan ee tahriibka keena inay ugu wacan tahay shaqola'aantu, ayaa haddana waxaa jira sababo kale oo lagu macnayn karo isduufsasho dhinaca dhallinyarta dhexdooda ah.
Waxaan ahay nin walaalkii tahriibay, maray Liibiya, dhib badan la kulmay, laakiin iminka uu xaafadii kaafiyey, xaafadiina uu nasiyey. Tahriibkii kharashkii ku baxay kharash laagna uu soo bixiyey, xaafadiina ku nasatay.
In xal laga gaadho dhallinyarta tahriibaysa ma aha wax fudud. Sidaas oo kale ayaa maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu aaminsan yahay in masiibadan tahriibka xalkeedu uu yahay mid qaran.
Istaraatiijiyadda ugu ballaaran ee Somaliland ka fikiraysa ama xukuumadda ka fikiraysana waxaa ugu horeeya bal in la helo xal, yacna dhallinyartii barnaamijyo loogu samayn lahaa ama shaqa abuur loogu samayn lahaa ama shaqaba loogu samayn lahaa.
Waxaan wacyigelin guud u soo jeedinaynaa dhallinyaradu inaanay naftooda ku halaagin halisaha khatarta ah ee ay marayaan, oo intaasoo boqol oo dhallinyaro inagaga maqan tahay oo kuwii ugu dambeeyey imka geeridii loo fadhiyo.
Markaa dib loo milicsado dhacdooyinka naxdinta leh ee soo laalaabanaya ayaa bishii u dambaysay dhallinyarada reer Boorama ee naftooda ku waayay badda Mediterraneanka ku dhintay waxa ay tiradoodu kor u dhaafaysaa dhowr iyo toban.
Si kastaba xaaladdu ahaatee, 10kii sane u dambeeyey tahriibtu waxa ay si dadban iyo si gaaraba u noqotay hanti u soo hoyatay dhallinyarta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Boorama. Xalka kama dambaysta ah ee laga gaadhayo inay dhallinyartu ay noqoto kuwa aan tahriibin islamarkaana dalkooda hooyo aaminana waxa uu yahay weli mid aan loo bislayn. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.